24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey oo qaar ka mid ah iskaashatada tiglayaasha ee magaalada Burco kaga cabanayaan cadaadis kaga yimid dowladda hoose iyo faragelin ay sheegeen inay ku wadaan ciidanka booliska ee magaalada Burco shaqada gaadiidleyda tiglayaasha. Waa kan xoghayaha oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa si uga jawaabo eedeymaha loo soo jeediyey.
Tiguhu dhibaataday ku hayaan magaalada waynu ka warhaynaa. 24-ka saacadood waxa laga cabanaya waa tigo. Anagu dalandooliyaabana haddaanu doonnay. Marka waxa weeye gurigayga xitaa aniga waa ku xeerayin, magaalada way ku xeer dhibaatada had iyo jeer iyaga qaadicul dariiqa sameeya. Marka waxaasoo dhan ka yimaada, haddii ay cabatin jiro, cabatinku bini'aadamku wuu cawdaa, laakiin waxa weeye waan dee aan waynu iman jirin, waanu xallili jiray. Ma garanaya se maanta.
Su-aal labaad baan kudinaya, mudane xogay.
Waayo.
Waxa weeye, qofka muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay in wixii cabasho uu qabo qaab salmiya u gudbiyo. Inamada iyagoo halka joogo qaab salmiya warbaahinta ula hadlaya ayaa gawaadhi askari ciidan soo qaado, la qaado, la qabtay, saldhigga dhexe ku xidhan yihiin. Arrintaas miyaanay u muuqan ma cadaadis?
Inta anigu dee taa imika ma ogi. Runta marka laga hadlayo, warkaa imika aad weydiinayso war kama hayo. Haddiise la xidhay, kolley wuxuunbaa jira dee dembi ay galeen. Qofna layskama xidho haddaanu qofku dembi gelin ama aanu buuqiyo qaylo samayn ama aanu wax ka baxsan nidaamkii dowladnimo uu sameeyey ay jirto. Qofka waxa weye kolley wuxuunbaa jirta. Anigu kama warhayo su-aasha aad weydiisay, laakiin se hadday dhacday, kolley waxaan qabaa inay waxay sameeyin tahay. Iyagu se hadday dhexdooda kala cabanayaan, 24-ka saacadood dacwadooda ugu badan waxay u badan yihiin iyagaas qabsada. Dadkana annagu uma doorro, iyagaa doorta. Kuwan ay ka cabanayaan laftooda annagu uma doorro, iyagaa doorta. Annagu dowlad hoose haddaan goobjoogun baanu xaq ugu leen.
Xogay, inta badan waxaa dhacda magaalooyinka kale cabashada tigoo yaryihiin Burco, laakiin haddii waxa laga tagay cabashooyin isdaba joog ah. Taa lafteeda waxay muuqataa in maamul ahaan aydan u sameyn weyn iyo jid ay ku kala shaqaysaan, oo waxaa gaab dhexdiinaabaa taagan wada shaqayntii dowladnimada meesha ka baxday, taas waa tasabtay in mar walba ay buuqaas iyo qalaadaas u dhacdo. Taa maxaa kaga jawaab?
Dadka wada u fiirsada waa dad dhalinyaro oo had iyo jeer aan caqligoodu aada ugu fillayn, oo ama ay islaantu ama odaygu israadeen wuu tahriibi doonaayo ay kaga reebeen tahriibtii. Dabadeedna mushkiladooda iyo suuqyadooda iyo cabatinkoodu, maadaama ay wax 20 jir ka yar u badan yihiin, dabcan wuu imanaya.
Cabashada gaadiidleyda tigaha ayaa markasta soo noqnoqda iyadoo aanay jirin heshiisyo adag oo u dhexeeya iyaga iyo maamulka dowladda hoose. Waa Naasir Keyd, wararka TV-ga caalamiga ee Badda Cas, Burco.